واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 78 ee suuratu Yuusuf. Kadib markii ay abaar ba'anu ay ka dhacday dhulka Aali Yacquub ay deganaayeen, ayna noqotay markaa inay u soo shamati raadsadaan xagga iyo meeshii uu joogay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Waa tii Nabiyullaahi Yacquub dardaaranno fara badan uu bixiyo ay ka mid tahay laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Ilaahi subxaana wa tacaalana uu ku sheegay ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha, waxba mayan soo kordhinayn oo laakiin wax Yacquub ku jiray uu iska sheegay uunbay ahayd. Waa tii qisadu meesha inoo maraysay, waa tii dib dambe loo soo laabtay Nebi Yuusuf calayhi salaam, waa tii Ilaahi subxaana wa tacaala u xeeladeeyey oo Ilahay uu leeyahy kadalika kidnaa liyuusuf maa kaana liya'khuda akhaahu fi diini ilmalik. Waa loo xeeladeeyey, xeelad ah ama tab ah inuu walaalkii gacanta uu ku dhigo. Hadduu mar keliya iska dhufsadana markaa markii waa la fahmayaa. Wuxuu rabaa Nabilahi Yuusuf calayhi salaam iyadoo aan la dareemin inuu si sahlan reerkii wada jira oo aabba iyo kulli ay la socdaan inuu markaa dhammaan gacanta ku dhigo. Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu qadaray in asiqaaya, weelkii wax lagu beegi lahaa, aan weelkii isagu markaa boqorka wax ku cabayey, waa tii loo qariyey. Kadibna ayatuha alciiru inakum lasaariquun, waa tanay arrinku markaa uu gaaray. Kadibna waxay yidhahdeen maa ji'naa linufsid fi lardi wamaa kunaa saariqiin. Dad fasaad iyo corruption u socda ma nihi, tuuganimo iyo xatooyana lagnuma oga, dad lagu yaqaan ma nihi. Markay intaa ka hadleen kadib buu wuxuu yidhi haddaba waa yahay qofkii gacan lagu dhigo ee laga helo raxligiisa muxuu xukunkiisu noqonaya?
Qaaluu jazaauhu man wujida fii raxli fahuwa jazaauhu, saasa abaalmaro isaga wax lala tago. Mowduuc marka meeshaasuu marka marayay. Kadib waa tii markii Binyaamiin raxligiisii laga helay, arrinka markuu ku caddaaday kadib bay waxay yidhahdeen in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl faasarahaa Yuusuf fii nafsihi walam yubdiha lahum qaala antum sharun makaana wallahu aclamu bima tasifuun. Meeshaasa inoo maraysay. Haddaba ballan waa tii ay soo galeen oo aabbahood uu ku yidhi hal aamanukum calayhi ila kama aamintukum cala akhiihi min qabl faallahu khayrun xaafida wahuwa arxamu araaximiin, war gacan idin gelin maayo. Kadib waa tan nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam uu ku adkeeyey, uu ku yidhi laa ta'tunanii bihi ilaa an yuxaata bikum, waxaan idinka rabaa idinkoo gacanta ka haya wiilkayga Binyaamiin inaad ii keentaan oo igu soo sallimtaan, ilaa allaahuma in idinkoo dhanba hal mar qool laydin geliyo oo cadow idin soo weeraro oo baabah laydinka dhiga can bakrati abiikum, taana iyaduna gar bay noqon kartaayo meel wax lagu cafiyay noqon kartaa, waa tanuu yidhi. Haddaba wiilashanu hadda ka hor bay khalad galeen, dembi bay galeen, aabbahoodna kama haystaan aaminaad saa u xoog badan kama haystaan. Haddana hadday mar kale dib intay ugu rogaal celiyaan oo yidhaahdaan kii kale noo dhiibtana waa lala wareegay, arrinkaas marka aad buu marka u cuslaanaya. Haddaba dad taa'ibiin bay u muuqdaan marka kan oo aad iyo aad ugaga qoomameeyey khaladkii hore ay u galeen. Waxay rabaan markan iyagoo run sheegaya, ilaahayna uu la ogyahay xaqiiqdu sida ay tahana ay tahay, bay haddana waxay diidayaan inay marka la shir tagaan oo aabahood la hor fadhiisaan oo yidhaahdaan kii kalena waa ku daayay maanta. Taana ay ku noqoto Yacquub mid iyadu marka beer ku dhufasho ah, lagana yaabo inuu noqdo dhaawac aanu dib dambe uga soo waaqan. Haddaba kii ugu roonaabaa hadla, wuxuu leeyahay qaala marka wuxuu yidhi ama qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiizu, nin yahow meesha jooga ee isagu maamulka haya, inna lahu wiilka kan waxaa u ahaaday Binyaamiin aban, aabba ayaa dhalay. Inna lahu waxaa u ahaaday aban, aabba ayaa u ahaaday, aabbahaasoo shaykhan shaykh ah, aabbahaasoo kabiiran weyn, ee fakhud qaado axadanaa midkeen qaado makaanahu ay badalo isaga beddelkiisa, halkii aad Binyaamiin ka qaadan lahayd oo xamaale ahaan aad u qaadan lahayd, waxaan jeclaan lahayn inaad mid innaga naga mida inaad dooratid, Binyaamiinu naga daa. Innaa naraaka, innaga waxaan kuu aragnaa oo nooga kaa muuqda min almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya inaad ka mid tahay nooga kaa muuqda ah, warniyow sidaa samee. Qaala marka wuu jawaabay wuxuu yidhi macaada allah, ilaahay baan ka magangelayaa an na'khuda inaanu qaadanno ilaa man wajadanaa, ruuxa aanu helnay mooyaane, mataacanaa alaabteen cindahu isaga agtii. Innaa inagu idan ay in akhadnaa hayrah, qofkii wax naga qaatay qof aan ahayn haddaanu gacan ku dhignoon qaadanno, la daalimuuna daalimiin baan nahay. Nin iyo xoolihii aragti baa ka dhexaysa, innagu ninkan baan tuganimadii aanu ku haynaa, isagaa xatooyadii la yimid, wixii aanu daydayaynana waxaanu ka helnaa raxligiisa, isaga mooyaane cid kalan qaadanayna markaa ma laha. Haddaba sida marka muuqata bassajkan qur'aaniga waxaa ka muuqda marka ay leeyihiin yaa ayuha alcasiiz, casiiskii hore u jiray ee joogay inuu dhintay oo beddelkiisa nabiyullahi Yuusuf baa meesha jooga. Marka casiiskii shalay ama qisadiisa laga soo sheekeeyey ee imra'atu alcasiizi lalahaa, ee odaygii magaalada ahaa oo boqorka aad iyo aad muqarabiintiisa ugu jiray, ee dadkii waaweynaa VIP da ahaa, ninkaa maanta marka meesha ma joogo, wuu dhintay bay dheheen. Haddaba booskii maanta waxaa taagan booskii casiiz waxaa taagan nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Horena waxaan usoo sheegnay marka lafdi alcasiiz waa laqab la qaato, waa title la siiyo, title qof loo dhiibo, mathalan mudiir iyo madaxweyne iyo wasiir iyo waa titlo la qaato ee magaciisa maahayn. Magaciisa waan soo sheegnay, qofka magaciisa waxa uu ahaa iyo abtirsiimihiisa oo buuxona soo maray. Haddaba yaa ayuha alcasiizu marka ay leeyihiin, iyagu marnaba madaxooda kuma soo dhicin inuu noqon karo walaalkood shalay Ay hagarta u maleegeen oo ay dibidaabyada u dhigeen oo ceelka loogaga soo tegey, waxayba aaminsan yihiin ninkaa inuusan markaa meeshaba aanu ka soo dhoweyn. Laakiin Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam war buu ahay, wacalaw min Allahi maa laa taclamuun baa meel ugu xiran. Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa waxaan ka ogahay waxaydan ogeyn baan ogahay. Meeshaasi marka taagan tahay. Haddaba marka ay leeyihiin ina lahu aban shaykhan kabiira, kabiiranta dambe culummada waxay yidhaahdeen ulama yanjeedin waa aabba da ah. Maxaa yeelay shaykhan haddii la yidhaahdo baaba laga fahmaya inuu nin odaya yahay, laakiin kabiiranta waxaa lala jeedaa waa nin sharaf leh oo dadka uu ka soo jeedo iyo deegaanka uu ku nool yahay nin markaa la maamuuso oo mudnaan leh in si gaara loo xushmadeeyo, oday kor loo soo fiiriyo wey. Marka macquul maaha laba jeer in la israaciyo, shaykhan waa da, haddana kabiiran oo weyn, ilan kelimad shaykh baaba ku filan. Marka kabiiranta dambe ee aayaddu ay sheegtay waxaa lala jeeda ay kabiir alqadari, highly honored, nin aad iyo aad loo sharfo oo isagu markaa si gaara loo maamuuso wey. Macnahaas ayaa marka aayaddu markaa muujinaysaa. Haddaba markay leeyihin fakhud axadana makaanahu, waxa meesha marka laga hadlayaa waxaa kan qofka kan maanta la qabsan doono ee loo haystay in siqaayat almeliki uu xaday, xukunka lagu samayn doono waa maxay? Man wajadnaa mataac, maxaa lagu samayn doonaa? Istirqaaq baa lagu samayn doonaa, waa la addoonsan doonaa. Bimacnaa gacanta marka la gasho oo gacan markuu galaan ula jeedaa oo ay la wareegaan dadkii, maxaa lagu samayn doonaa? Yustaraq, waa la addoonsan doonaa. Haddaba waxay yidhahdeen halkii aad wiilka kan kala wareegi lahayd, aabbihii ballan culus baanu siinay, waa shaykhan kabiiran weeye, hadda hadal dambana uma adkaysan doono, tii horaaba weli meel markaa xal loo la'yahay. Haddaba fakhud axadana makaanahu inaa naraaka min almuxsiniin. Naraaka min almuxsiniin iyadu waxay imanaysaa maadaama uu wanaajiyey. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. Wanaagii loo gala wey. Inaa naraaka min almuxsiniin, wanaag baa noga kaa muuqda, nin dadka wanaajiyey inaad tahay oo ixsaan badan baa tahay. Shalab intaad noo miistay innagoo shamasidoona markaan meesha kuu nimid oo adiga kuu soo raashin raadsanay, wanamiiru ahlana innagoo leh, waataad noo miistay, beegiyo buuxa aadna siisay. Zid calaa dalika haddana daraahimtii aan kula nimidna waataad noo soo celisay. Bimacnaa naraaka min almuxsiniin. Haddana waadna soo dhoweysay, ila meesha queue dheer baa lagu jiraa, saf baa lagu jiraa, dad fara badan baa meesha yimid, abaar daranna waa ay dhacday, qof walba marka waa hunguri raadis. Innaa naraaka min almuxsiniin. Hadalkaa waa hadal markaa runtii beerlaxawsi ah, lana raba Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam mowduucan ama go'aankan hadda uu gaaray inuu markaa uu dib uga laabto. Laakiin Nabiyullahi Yuusuf wuxuu yidhi macaada Allah, Ilaahay baanu magangelaynaa an na'khuda in aanu la wareegno, gacan ku dhigno qof aan waxba mar noo geysan. Annaga waxaan rabnaa ninkii mataacanaa qaatay, siqaayat almelig yaa rarkiisa gashtay, yaa xaraystay oo qarsaday, kaa un baan u baahana, cid kale marka qaadanayna markaa mala. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay calaa lisaani nabiyullaahi ama calaa lisaani ikhwati Yuusuf, qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha alcasiiz, niyahu madaxda ah, ina lahu waxaa u ahaada Binyaamiin weeye, aban aabba ayaa u ahaaday, aabbo aabbahaasoo shaykhan da'ah, aabbahaasoo kabiiran nin aad iyo aad loo qadariye ah, ee fakhud qaado oo la wareeg axadanaa midkeen makaanahu isaga beddelkiisa, isaga halkii aad Binyaamiin ka qaadan lahayd nin inaga ka mida intaad xulatid, inaga naga mida dheh, intaad xulatid la wareeg, isaga la wareeg. Innaa naraaka waxaan kuu aragnaa nooga kaa muuqda min almuxsiniina kuwa wanaagsan inaad ka mid tahay. Qaala marka wuxuu yidhi macaada Allah, Ilaahay baan magangelayaa, Nabiyullahi Yuusuf hadalkaa leh, an na'khuda inaanu qaadanno aanu la wareegno ilaa man wajadanaa ruuxa aanu helnay mooyaane mataacanaa xoolaheen cindahu isaga agtii, wixii aanu rabnay, bidaacadii inagu aanu raadinaynay ama wixii naga maqnaa qofka aanu ku qabanno mooyaane qof kale ma qaadanayna. Innaa inaga idan ay in akhadnaa hayrahu cid aan taa ahayn ama ruux aan kaa ahayn haddaanu la wareegno gacan ku dhigno, la daalimuuna daalimiin baan nahay. Qof aan waxba geysan see loo qabsanaya? Adaa dembiga galay, adaa lagu qabsanaya. Hebel baa dembiga galay, isagaa u qoolan. Laakiin ninaan shaqo kulahayn in la yidhahdo ha lagu bedesho, arrinkaa arrin soconaya maaha. Hadalka waa hadalkii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam.
Falama stay-asuu, goorta ay quusteen, minhu ay min nabiyillaahi Yuusufa, Nebi Yuusuf markay ka quusteen, ama minhu in ay bimacnaa inay haystaan walaalkood oo ay la tagaan markay arrinkaa ay ka quusteen oo aanay noocan maa rajaba meeshii aanay jirin, khalasuu waxay la keliyoobeen ama khalasuu way keliyoobeen oo way gooni noqdeen, najiyan xaalay yihiin kuwii faqaya, gooni bay marka u baxeen. Ilan maantoo dhan waa la baryey Yuusuf baa lalahay, yaa ayuha alcasiizu, yaa ayuha alcasiiz. Haddaba qur-aankana saan soo tilmaannay wuu soo koobaya qadiyadda oo axdaafta dhan marka ma sheegayo. Waxaa ka muuqata marka in option, hal option ka badan ama hal doorasho ka badan inay usoo bandhigeen, xataa inay waxaa suurtagala inay dheheen waxbaan ku siinaynaa, waxaa suurtagala inay dhaarteen, waxaa suurtagala ballamo fara badan inay galeen. Laakiin qur-aanku wuxuu noo sheegay keliya bitariiqa mukhtasara, waana meesha ugu adag, inay yidhaahdaan mid innaga naga mida gacanta ku dhigo, la wareeg, isaga addoomayso halkaad isaga marka ka haysan lahayd. Idan optionadu aad bay u badan yihiin. Kadib buu qur-aanku wuxuu leeyahay falama stay-asuu, goorta ay quusteen, minhu ay ka quusteen. Alya'si waxaa loola jeedaa ay min idlaaqihi akhaahum, Nebi Yuusuf bay ka quusteen inuu walaalkood u soo daayay. Markay ka quusteen, khalasuu waxay way keliyoobeen, najiyan xaalihin kuwii faqaya, kuwii markaa koodaya, kuwii gaar u tashanaya xaal yihiin bay gooni u baxeen. Qaala kabiiruhum, koodii ugu weynaabaa wuxuu yidhi, alam taclam, war miyaydan ogeyn, anna abaakum aabihiin qad akhada inuu qabtay, calaykum idinka idinku qabto, idinka qaaday, mawthiqan ballan, ballantaasoo min Allahi ilaahay xaggii ka ahaatay. War hadda ka hor in ballan aad aabbihiin la gasheen miyaydan xusuusan? Wamin qablu maa faradtum fii Yuusuf. Haddaba min qabludaa laba icraab way kugu bannaan tahay. Waxaa kuu bannaan maadaa zaa'ida inaad ka dhigtid wa min qablu faradtum fii Yuusuf, hadda ka horna Yuusuf baad ka gaabayseen oad ku gabood fasheen, meel baad kaga dhacdeen, kayskiisana waad la socotaan. Bimacnaa dad waxaad tihiin markii hore black book meeluu idin yaal, haddana idinkoo ballan culus soo galo aad iyo aad u adag baad Benyaamiinna dayacdeen, tii Yuusuf aad ku dhigteenna meel bay idiin taal, wax aabbihiinu halmaami kara maaha. Ama in loola jeedo wa tafriitukum fii Yuusufa, Nebi Yuusuf gaboodfalka aad ku gaboodfasheen iyo meelka dhaca aad meel ugaga dhacdeenna, kaana wuxuu ahaa qabla tafriitikum fii Binyaamiin, Binyaamiin intaydan tafriid ku samayn oo idan ku gabood falina ka horna waxaad meel kaga dhacdeen oo khalad aad u geysateen Nebilah Yuusuf calayhi salaam. Taana waan idin xusuusinayaa buu yidhi, yani min baab lilamaana haddaan hadalka sidiisa u dhiga buu leeyahay, taana waan idin xusuusinayaa. Alam taclamuu, miyaydan ogeyn, anna abaakum aabihiin qad akhada in uu qabtay ama qaaday, calaykum ay minkum idinka xaggiina, mawthiqan ballan, ballan inuu idinla gala miyaydan ogeyn? Mawthiqaasu min Allah ilahay xaggii ka ahaada, ballan adag. Wa min qablu ay wa tafriitakum, miyaydan ogeyn gabadfalkiinoo fii amri Yuusuf aad ku gaboodfasheen, min qablu ay bimacnaa min qabl, min qabli tafriitikum fii Binyaamiin, Binyaamiin ka horna Yuusuf baa arrinkiisu meel idin yiil, taana la socda wey. Alam taclamuu ana abaakum qad akhada calaykum mawthiqa min Allah wa min qablu, hadda ka horna, ay wa min qabli Binyaamiin, ay wa min qabli tafriitikum fii Binyaamiinna, maa faradtum fii Yuusufa, ay tafriitukum fii Yuusufa, Yuusuf inaad meel kaga dhacdeen aad ku gabood fasheen arrinkiisa miyaydaan la soconin? Falan abraxa, haddaba anigu ka tegi maayo, alarda dhulka meeshan aan joogo ayaa nablayaho, meel aan u dhaqaaqaya ma laha, xataa ya'dana ilaa uu iiga ogolaada, lii aniga, abii aabahay, bilcawdati inaan soo laabto, aw yaxkuma allaahu, amaba ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala igaga xukminaya, lii aniga, amaba inaan dhinto ama in aabbahay uu yidhahda kaalay soo laaba mooyaane dib dambe u laaban maayo. Wa huwa Ilaahay khayru lxaakimiina, inta wax xukunta ayuu ugu wanaagsan yahay Rabbulcaalamiina jala wacalaa. Haddaba istay-asa way quusteen, way ka quusteen arrinkii, dhan walba ayay ka mareen Nabilahi Yuusuf calayhi salaam, iyagoo leh war wiilka ka noo daa, waxaad doonta samee.
Walow inaga dhanba xataa aan noqona dad rohana noqon, laakiin wiilkan noo daa. Markay qosteen kadib waxay yidhahdeen, haddaba tala caddaatay, bal goos gees inoo saara. Xaggaa gaaray u baxeen iyagoo faqaya oo koodaya oo shir markay shir bay galeen. Koodii ugu weynaabaa hadalka markaa bilaabay. Kabiiruhum, culimmada waxay leeyihiin bacdu alculamaai kabiiruhum fi sinni, kan ugu da'weyn. Haddii da' laga hadlayo Rawbiil baa ugu weynaa. Haddiise laga hadlayo qaarkoodna waxay leeyihiin maya, kabiiruhum ninkii ugu ra'yi weynaa, ra'yigiisa ugu weyn Shamcuun buu ahaa. Haddii la yidhaahda kabiiruhum waxaa loola jeedaa kan ugu caqliga badan, ugu garaadka badanna Yahuuda buu ahaa. Qofkuu doono ha ahaade sida Ibn Kacab iyo Ibn Isxaaqna ay tilmaamayaan, magaciisa waxaa la dhihi jiray Laaway. Waana soo tilmaannay qisada iyadoo mufasala bayna soo marto, gabagabaan maraynaa hadda. Adigu qof baa hadlay, ninkan nin culus buu ahaa, ama da' ha noqoto inuu walaalihii dhan ugu weyna ha noqoto, ama ha noqoto xagga ra'yiga inuu dadka ugu cusla ha noqoto, ama ha noqoto xagga garaadka ninka ugu garaadka badan ha noqdo. Wacalaa kulli nin culus buu ahaa, miisaan leh. Kiibaa hadlay, kiibaa marka wuxuu yidhi, war miyaydan ogeyn aabbihiin hadda ka hor inuu ballan idinla galay? Yaan la halmaamin, haddana xisaabta ku dara, ti Yuusufna meel bay noo taal. Haddaba arrinku hadduu sidaa yahay, aniga intay inta meel aan u dhaqaaqaya markaa ma laha. Laba arrimood mid unbay noqonaysaa: xataa ya'dana lii abi, aabbahay inuu yidhaahdo war iska soo laaba, Ilaahay baa qadarta keenay, taa waa mid. Ama yaxkum Allahu lii, inuu Ilaahay ii xukmiyo oo geeri ay timaado inaan saa ku dhinta mooyaane meelaan u socdo markaa ma laha. Waana hadal runtii meeshiisa le, waxaana ka muuqata marka kan daacadnima ka muuqata wey. Qowluhu marka leeyahay aw yaxkum Allahu lii, culimmada qaarkood waxay leeyihiin aw yaxkum Allahu lii, ama Ilaahay ii xukmiyo oo walaalkay uu sabab igaga dhigay inaan isla laabana aniga isaga oo wada soconoo gacanta is haysta, iyaduna meel wey. Ama aw yaxkum Allahu lii, ama inaan dagaal xitaa galo oo lay faro inaan dagaalamo, oo ay tilmaamaan ninka kan hadlay nin wuxuu ahaa aad iyo aad dagaalyahaan u ah oo keligii waxaa isaga ku beegnaan karay intaasoo boqol oo qof buu la dagaalami karay bay dhahaan. Waxayna ka mid tahay Israa'iiliyaadka tafaasiirta runta ay soo xigato. Laakiin aw yaxkum Allahu lii, in Ilaahay ii xukmiyo uu yidhaahda walaalkaa waa kan, ila Nebi Yuusuf waa bini aadam, qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa haya, casiiska oo madaxda meesha jooga Ilaahay baa qalbigiisa gacanta ku haya, waata intaasuu marka ii ogolaada. Wacalaa kullin go'aankuu gaaraa wuxuu ahaa inuusan meesha aanu ka dhaqaaqaynin. Haddaba markaasuu wuxuu yidhi irjicuu, haddaba laabta idinku, ilaa abiikum, aabbihin u laabta, faquuluu waxaad tidhaahdaan yaa abaanaa, aabbahenow, ina bnaka, wiilkaagii Binyaamiin ahaa, saraqa, waxbuu xaday, xatooyo iyo tuuganimuu la yimid. Wamaa shahidnaa, innaguna markhaati kama nihi oo weligeen ma markhaati kicin, ilaa bimaa calimna, waxaanu ogaana mooyaane. Bimacnaa hadda ka hor caada waxaa noo ahaan jirtay marka aan wuxuun ka hadlayna waxaan ogaal iyo aqoon iyo la socod, yani war aanu ka hayno un baan ka hadli jirna. Wamaa shahidnaa, inagu maynaan markhaati kicin, ilaa bimaa calimnaa, waxaanu ogeyn mooyaane, aanu ogaanay wixii nala tusay. Wamaa kunnaa, mana aynaan ahayn, lilghaybi, waxaa qarsoon, xaafidiina kuwii ilaaliya, wax qarsoon war umaynan hayn. Marka maxaa loola jeedaa? Hadda ka hor mayan dhicin in aan noocan ma iska markhaati kacno ilaa waxaan aqoon u leenahay mooyaane. Laakiin innaga waxaa noo muuqday marka kan waxaa noo muuqday iyada oo rarkii Binyaamiin wax laga soo saaray, waxaa noo muuqatay iyadoo siqaayadii meesha laga soo saaray. Laakiin wiilkaaga sida lainoo sheegay, ina bnaka, wiilkaaga Binyaamiin ahaa, saraqa, waxbuu dhiitiyey, waxbuu xaday si lama filaan ah, ama yo dadku iyadoo aan la socon buu wuxuun la baxay, meel kala baxay. Wamaa kunna lilghaybi xaafidiin. Lilghaybi xaafidiin bimacnaa innaga walaalkeen wuuna raacay, waxay ahayd inaan daryeel gaara aanu siino, laakiin annagu naxfad akhaana fiima nutiiq, walaalkeen waxaanu ilaalin karnay oo keliya waxaan kari karna, arrinkan gacanteenu ka baxsan yahay. Ama innagoo hurudna oo iska hurudna warba aynaan u hayn baa laga yaaba arrinkii inuu dhacay. Waxaa laga yaabaa sariqadu inay dhacday xaalada kale, annagu meesha wax ka dhacay ma ogin, laakiin waxaa noo muuqatay fii tilka allaxda oo meesha aanu taagnayn iyadoo rarkii Binyaamiin laga soo saarayo weelkii uu boqorka wax ku cabayey ama weelkii dadka raashinka loogu miisayey. Intaa unbaa marka noo muuqata. Weli hadalka way sii wadaan, waxay leeyihiin haddaad isleedahay dadka kanu hadalkoodu uu isdhaadhaafsan yahay sibay deelqaaf u wadaan, haddaad isleedahay was'al, weydii, alqaryata ahla alqarya, dadka qaryada degan weydii, Allatii qaryadaasoo kunnaa aanu ahayn fiiha iyada dhexdeeda. Waalciira, safarkii raashinka soo wadana weydii. Alciira allatii taasoo aqbalnaa aanu qaabilnay fiiha qaryada dhexdeeda aanu iska soo horbaxna weydii. Wa innaa inaguna la saadiquuna, kuwii run sheegay baanu nahay. Arrinkan arrin qarsoon maaha, dadka oo dhan baa ogaa. Ilaa bimacnaa markii dad iyagu shamasi u yimid oo soo raashin raadsaday kadib markii abaaru ay soo kicisay oo yimid xaggaa iyo dhulkaa yimid, lana helay mid iyaga ka mid oo tuugannimo la yimid. Raggan meesha marka isugu yimid waxay ikhwatu Yuusuf, waa niman aad iyo aad Ilahi subxana wa tacaala u qurxiyey oo aad iyo aad u quruxsan oo xoog iyo awoodu ay ka muuqato. Qurabana waa ay yihiin oo magaalada way ku cusub yihiin, dad hore u yaqaan markaa maaha. Dadkuna saf bay ku wada jiraanoo kiw baa lagu wada jiraa, dadkoo dhan waa raashin doon. Qadiyadan marka dhacday, xaadiisadan iyadoo dhacday, waxay xaadithay iyadoo macruufa, magaalada dhan baa warku marka isla gaaray. Yani bimacnaa daariba, waa qisa daariba ay noqotay. Marka aabbo haddaad naga shakisan tahana, dadkii magaalada weydiiye, waxaad tirahda arrinkaa ma dhacay. Number labo, ciir baa jira. Ciir waxaa loola dadka musaafiriinta ah ee caravaniska iyagu raashin doonka ah, musaafiriintii waddadan kusoo marana weydii. Qadiyaddu waa qadiyad macruuf oo dadkao dhan ay yaqaanaan, istawcabaha alqaasi waaddaani, wax cusub mahana weydii. Taana waxay muujinaysaa qofka marka noocan maa adiga wuxuun lagugu qabsado, qofka inuu isbari yeelo daruuri wey. Qofka inuu kaarkiisa uu caddaysto waa daruuri, inuu isbari yeelo. Walahi nabiyullahi calayhi salaam, nabiyullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, siduu ilahi Alimaam Alqurtubi arag buu yidhi, isagoo la taagan Zaynab, habeenna ay tahay, baa laba nin oo saxaabada ka mid intay soo mareen ba markiiba intay degdegeen buu yidhi: calaa rislikum, war tartiibsada, inaha Zaynab. Marka yaa subxaana Allah, rasuul Allah, maadaan ku tuhmi karnaa? Maya buu yidhi, waan ogahay, laakiin ina shaytaana yajrii min ibni aadam majra dam, shaytaanku bini aadamku wuxuu ka maraa marinada dhiigga. Waa intaas shaydaan wuxuuna idiin sheegay, is yidhahda Nabi Maxamed waqtigan mugdiga ah ruux dumaruu la taagnaa, intuu idiin aqrin lahaa anaa idiin sharxay inaha Zaynab, haddaba ku baraaruga. Idan bimacnaa qolyahan waxay rabaan marka inay isbari yeelaan, inay muujiyaan inaanay wax dembiye aanay lahayn. Markii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ay khaarijinayeen oo meel ay dhigayeen, waa tan iyagaa soo habaystay, iyagaa isku soo aadistay oo bidamin kadib iyagaa la yimid. Laakiin markan waa dad run sheegaya. Wa innaa la saadiquuna markay waa run. Markii wasaa'il qarya way ogyihiin hadalka haddii la raadiciyay in la heli karo, waxay ogyihiin 100% in haddana ciirtii iyo dadkii musaafiriinta warka inay la socdaan, intuu way ogyihiin. Marka way subaan. Marka jalla wacala marka qisadii buu ka qisoonaya, wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi markuu intaa ka hadlay kadib: irjicuu, war laabta, ilaa abiikum, aabihin Yacquub dib ugu laabta, ku rogaal celiya. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan: yaa abaanaa, aabbaheenow, ina bnaka, wiilkaaga Binyaamiin ahaa, saraqa, waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa, inaguna ma markhaati kicin, ilaa bimaa calimnaa, waxaanu ogeyn mooyaane, intii noo muuqatay baanu ka hadalnay. Wamaa kunnaa, mana aynaan ahayn, lilghaybi, waxaa cilan oo qarsoon, xaafiduuna, kuwii ilaaliya. Ma muraaqabayn karna wixii naga qarsoon, waa naga qarsoonaayeen, wax naga dahsoon bay ahayn, Ilahay unbaa ogaan karaa. Laakiin waxaa noo muuqday ishayna ay qabatay soo maaha, waxaanu arkaynay siqaayo laga soo saaray raxligii Binyaamiin. Was'al, weydii, alqaryata ee ahla alqarya. Haddaba waxay ka mid tahay waa majaaskii noocan ma loolama jeeda. Marka qaryo lalama hadli karo oo tuulo see loola hadlaa? Bimacnaa waxaa loola jeeda marka ay ahla alqarya, dadka meesha degan la hadal, la hadal dadka meesha deganoo warayso oo warayso la dhaqaaq. Was'al, weydii, alqaryata iyo ahla alqaryati, dadka tuulada degan ama magaalada dadka degan oo deegaankaa degan weydii, allatii qaryadaasoo kunnaa aanu ahayn fiiha iyada dhexdeeda, meesha dhacdadu ay ka dhacday dadka deegaanka meeshaa degan weydii. Walciira weydii, musaafiriintii raashinka wadayna weydii, allatii ciirtaasoo aqbalnaa aanu qaabilnay fiiha qaryada. Wa innaa inagu aabbow la saadiquuna, kuwii run sheegay baanu. Hadalka kan hadal iska dheh maaha, marka kanu arrinkuu cad yahaw. Dabcan bimacnaa arrinkan marka arrin suurtagala marka maaha. Haddaba Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam, shalay inta loo yimid ayaa waxaa la yidhi wajaa-uu calaa qamiisihi, waa tanay keeneen qamiiska iyagoo sida bidamin kadib. Shalay waxaa lahaa akalahu dhi'ib, iyay baa cuntay baa sheekadu ahayd. Maantana waxaa la yidhi ina bnaka saraq, wiilkaaga wax xaday. Nimankan waa nimanka shalay lagu ogaa falxumada, dembiga ay galeen wuu og yahay.
Weli waa noocan ma utun ku taagan Yacquub, weli aanan ka zuulin, habeenii maalinna uu la taahayo. Qur-aankan uu noo qisoon doono, noo sheegi doono aayadda soo socota, sida Nabiyullahi Yacquub indhihiisa xataa isu bedeleen habeen maalin suu ugu ooyey calaa Yuusuf. Haddana qadiyad kaleba timidba. Waadna ogtihiin Yacquub iyo Nebi Yuusuf iyo Nebi Yuusuf iyo Binyaamiin inay ahaayeen labadu ayaa isku aabba isku hooyo ahaa, inta kalese iyagu marka waxay ahaayeen laba bahoo kala duwan bay ahaayeen. Arrinku marka waa xasaas cinda Yacquub calayhi salaam. Qaala marka wuxuu yidhi bale sawalat waa ay qurxisay lakum idinka anfusukum nafafyaashiinu waxay idin qurxisay amran arrin bay idin qurxisay. Fa sabrun fa sabrii aniga Yacquub haddaanay waxaa ila gudboon, ama fa amrii amarkaygu dheh, sabrun sabr weeye gegsi, sabarkaasoo jamiilun qurux badan. Casa allaahu ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yaatiyanii inuu iila yimaado bihim iyaga jamiican xaalay dhan yihiin. Inahu rabu alcaalamiin, huwa rabu alcaalamiin alcaliimu allihii cilmi badan weeye, alxakiimu ee falsan wey. Nebi Yacquub calayhi salaam kelmad baa Ilaahay subxaana wa tacala carabkiisa dul saaray oo kaga dhegtay. Kelmaddaasna waa kelmadda u noqon doonta Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam tababarka u noqon doonta. Xusuusta aayaddiina soo martay, aayaddii lixaad, markii Nebi Yuusuf uu qisada uu riyadii uu ka hadlay, aabihii muxuu yidhi: wakadalika yajtabiika rabbuk wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid wayutimu nicmatahu calayka wacala aali Yacquub kama atama cala abawayka min qabl. Intaa markaa muxuu yidhi? Calaa abawayka min qabli Ibraahim wa Isxaaq. Muxuu raaciyey? Ina rabbaka caliimun xakiim. Haddana wuxuu leeyahay inahu huwa alcaliimu alxakiim. Nebi Yuusuf markii aabihii iyo walaalihii uu la kulmo oo gabagabada qisada markii Ilahi subxaana wa tacala uu ka hadlayna, wuxuu leeyahay ina Rabbii latiifun lima yashaa inahu huwa alcaliimu alxakiim. Oo aayadda kale ee soo socota ee boqolaadna wuxuu dhihi doonaa inahu huwa alcaliimu alxakiim. Waa tarbiyo Nebi Yacquub calayhi salaam awlaadana uu ku tarbiyeeyey, isagana manhaj u ahayd oo ah Ilaahi subxaana wa tacaala wax kasta oo dhaca ogaal bay ku dhacaan, cilmigiisa ayuu arrinkan ku salaysan yahay, waana xakiimo alla falsan oo shay walba meesha uu dhigayo iyo sida uu u dhigayo iyo xikmaddu ka leeyahay Ilahi subxana wa tacala waa la socdaa. Taa buu dhahay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salam fi lbidaaya, ina rabbaka caliimun xakiim. Nebi Yuusuf waa lagu tarbiyeeyey, aakhirkan wuxuu dhihi doonaa inahu huwa alcaliimu alxakiim. Hadalkaa markuu yidhi buu wuxuu yidhi qaala marka wuxuu yidhi bal sawalat waa ay qurxisay lakum idinka waxay idin qurxisay anfusukum nafafyaashiinu waxay idin qurxisay amran amar bay idin qurxisay, wuxuun baa dabarteen wey, ilan tii baa ku dhegan. Laakiin kayska hadduu ahaan lahaa mid isagu oguba oo mid iyadoo markaa dhacdo kale ka horreysa haddaanay jiri lahayn, laga yaabay in layska rumeeyo. Laakiin arrinku ma sahlana. Dadkan taariikhdooda ayaa waxay tahay taariikh aad iyo aad u madow, horey khalad weyn, khalad aad iyo aad u weyn u galeen. Nebi Yuusuf baa ku maqan, wa min qablu maa faradtum fi Yuusuf bay taagan tahay. Markii inuu yidhahdo amran, inuu yidhaahdo tuhun inta uu daldalay Yacquub, haddaba arrin markaa dawa garna uu leeyahay. Kadib wuxuu yidhi casa allaahu ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay ama fa amr fa sabrun dheh, fa amrii aniga amarkayga haddaba sabrun sabr wey, sabarkaasoo jamiilun. Shalaba markii la yidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam yey baa cuntay, faakalahu dhi'bu wamaa anta bimu'min lana walow kunna saadiqiin. Cabaar marka la soo waday wuxuu yidhi fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Haddana intuuba ii taaganta, ulna ma qaadan karo, qorina ma qaadan karo, meelan u dacwoodana markaa ma laha, laakiin fasabrun jamiil, nebi weeye ambiyada ka mida, waxaa lay faray inaan sabro wey, shikiisku markaa ma sahlana. Casa allaahu ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an ya'tiyanii inuu iila yimaada bihim iyaga jamiican xaalay dhan yihiin. Oo muxuu dhihi waaya bihimaa, isagoo ka hadlay Yuusuf iyo Binyaamiin, bihim kii saddexaadna meesha ku haraw, Rawbiil baa la sheegaa bihim, marka saddex bay noqdeen. Laakiin hadday ahaan lahayd Yuusuf calayhi salaam iyo Binyaamiin, waxaa la dhihi lahaa casa allahu an ya'tiyanii bihimaa, labadooda in ilaahay uu keeno. Laakiin bihim waxaa marka kan ku biira booska kii yiri lan falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abii aw yaxkuma allahu lii wahuwa khayru alxaakimiin, kii hadalkaa yidhi ayaa ku biiray. Saddexdooda in ilaahay subxaana wa tacaala ii keeno ayaan ilaahay subxaana wa tacala weydiisanayo. Inahu rabu alcaalamiin, huwa rabu alcaalamiin alcaliimu allihii cilmi badan wey, ogaal badan, xaaladeeda la socda, alxakiimu allihii falsan wuxuu xukmiyo. Haddii arrinku uu noqdo in Binyaamiinna saa uu tago halkii uu maray Yuusuf uu maro, ama hagartii shalay aad u maleegteen Yuusuf calayhi salam haddaad kanna u maleegteen, Anigu mushkiladan fa sabrun jamiil, mabda'a lagu yiqiimay qofka muuminka ah. Qofka muuminka ah waxaa jira waxyaabo si kastoo samaysa aadan ka badin karin adiga. Waxaa laga yaabaa inuu iswaala qofka, hadduu yidhahdo waan iswaalaya, leesh wiilkayga meesha lagula tegay, ama wiilkayga muxuu meesha u tegey, maxaa gacanta loogu dhigay, shalay soo ballan nagama dhexayn, ballan aad iyo aad u adag, soo idima dhihin ilaa an yuxaata bikum, dhammaantiin inaad li'ataan mooyaane ha ii soo laabanina idinkoo le mid baan ka soo tagnay, soo shalay maahayn. Haddaba maadaama hadalku wax badan aan waxba qaban karin, mowqifkuna uu yahay mowqifu sabrin uu yahay, waxaa looga baahan qofka muuminka inuu markiiba yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan arrinkan u daayey. Walidaalika xadiid baa wuxuu ku soo arooray: maa min jurcatayni yatajaracuhuma alcabdu axabu ila Allahi min jurcati musiibatin yatajaracuha alcabdu bixusni sabrin wa xusni cazaa. Yacni dembi ama qof ku yimaada, xanuun ku yimaada, xanuun musiibo, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu jecel yahay midda markii qofka bini aadamka ay ku timaado ku qaabila bixusni sabrin. Xadiidna waa tan u ahaa nabiga sal ly slam uu leeyahay qofka legdin badanaha ah ee dadka legda maaha, laysa shadiidu bisarca, ninka ma aragtay shadiidka ad adayga badan maaha nin dadka legda maaha, laakiin ashadiid waxaa loola jeedaa alladii yamliku nafsahu cinda alghadabi, qofka ishanta ee nafsadiisa miisaama ee isqabta ee fariinka duugta markii xaaladdu ay xumaato, halkuu furka ka tuuran lahaa, furka halkuu ka tuuran lahaa dagaal uu geli lahaa, kan ishaya ayaa lagu magacaaba shadiid waa kan. Markaasuu nabiga sal ly slam haddana wuxuu leeyahay alsabru cinda asadmati aluulaa, marka ugu horeyso waxa shoogga uu kugu dhacayo waana isqabataa wey, laakiin maraad hadashay oo hadal uu kaa tegey oo aad dagaalantay oo aad dad kicisay oo aad abaabushay, markaad is aragtay inaad waxba aadan keeni karin, haddaad haddaan sabraya amri inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, marka tabar baa meesha kusoo dhigta wey, sabar kuma soo dhigin. Laakiin iyadoo qofka uu ka daba tegi karo processkii ijraa'aadkii ay hadda u tilmaameen, wasal alqarya isagoo markaa markiiba dad u diri kara, alciira isagoo dad u diri kara, isagoo bus kicin kara nabilahi Yacquub, fa sabrun jamiilun buu yidhi. Shalaba kii kan aan ka jeclaa oo Yuusuf ah calayhi salaamba, fa sabrun jamiil wallahu mustacaan bay arrinka marka kusoo gonaanada. Maantana waxaan leeyahay fa sabrun jamiil, bal kan baaba la qaataayo waxaad tiraahdeen inamnaka saraqa, nolol baa lagu ogyahay, laakiin kii hore geeri iyo nolol meel lagu sheega markaa ma laha. Bal waxaad la soo shir tagtoona tiraahdeen akalahu dhi'bu, waad tiraahdeen kaasaa ka khatarsanba. Kii haddaan shalay idhi fa sabrun jamiilun wallahu almustacaan, kanna inaan dhaa waxba ilama ahow. Hadalkaa markuu yidhi kadib buu wuxuu yidhi watawallaa, waa uu jeestay. Hadda waa nin aabbaa oday ah, wiilkii yaraana waa lala tegay marka kan. Watawallaa waa uu jeestay, canhum iyaga xaggoodu ka jeestay. Wa qaala marka wuxuu yidhi yaa asafaa, walbahaarkaygiiyow, murugadaydiiyey, calaa Yuusuf aan u murugoonayo, wabyadat walxaal qad ibyadat ay caddaatay caynaahu labadiisa indhood min alxusni murug darteed, fa huwa isaguna kadiimun midkii cabursan wey. Qofku marka ooyintu ay ka badato, murugtu ay ka badato, hadalka ma soo dhaafi karo, isagoo dhan makduum wey, yacni wuu cabursan yahay hadalka, isagoo stuttering ah oo shigshigii ka soo baxaya, kelmaddii sidii la raba ugama dhawaaqi karo. Noocan ma hadal markuu is yidhaha dhah intuu hiraagayaa ka badan, intay ilintu ay qubanayso labadaas daan ay ka tifqaysaa ka badan, intuu indhuhu ay guduudanayaan baa ka badan. Markaasuu leeyahay Rabbulcaalamiina jala wacala labada indhood baa caddaaday min alxusni murug darteed, isla markaan wuu cabursan yahay. Haddaba waa asafaa calaa Yuusufa, hadalkaa buu yidhi nabiyullahi Yacquub calayhi salaam. Wuxuu leeyahay Saciid bin Jubayr, wuxuu leeyahay nabiyullahi Yacquub dabcan waxaa la isweydiiyey su-aalaha, muxuu dhihi waa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun? Ila qofka markay musiibo ay ku timaado halkuu ka dhihi lahaa murugtaydiiyey ama walbahaarkaygiiyu halkuu ka dhihi lahaa, muxuu dhihi waa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun? Saciid bin Jubayr wuxuu leeyahay lam yakun alistirjaacu mawjuudan cindahum kama kana fi kitaabina, sida annaga kitaabkeenna ugu qoran yahay alistirjaac, aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shariicadii nabiyullahi Yacquub kuma qornan istirjaaca, saa darteed agtooda waa bannaaneyd qofki inuu yidhaha waa xusnaah, waa asafaa, inuu dhaho yaa jazcaah, taana way bannaan tahay. Wabyadad caynaahu, bayaadka kan waa marka indhaha qeybta cad ay aad iyo aad u badato, ay ka badato inta madow. Taana waxay ku iman kartaa keliya markuu ilintu aad iyo aad ay u qubato. Marka meesha waxaa ka muuqata nabiyullahi Yacquub calayhi salaam inuu aad iyo aad u ooyey intuu ooyi karo, oo indhuhu marka ay shubmeen ilaa heer noocan maa qeybtii madoobayd bal xagga iyo buuxigeenka intuu aad iyo aad u yaraato, caddaankana marka uu batay.
Kadiimna marka la tilmaamayo, fahuwa kadiim, fahuwa katuum, say kelimadaasoo kale u dhowdahay, bimacnaa isagoo aad iyo aad u cabursan, hadalna marka aanu soo dhaqaaq ka soo bixi karin. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Nebiyullaahi Yacquub maxaa murugtan u keenay? Soo nebi maaha? Inuu sabro soo ma ahayn? Soo hadda waxaan taxaynay waxyaabaha aanu sheegaynay. Marka waxay dhaheen culimmada, xusnigu fii tashriicihim waxba kuma jabnayn qofki inuu murugoodo. Murugtana lama diidin, waxaa la diidaya walwaladaa la diidaya, qofki inuu yidhaahdo leesh waxaan ay u dhaceen, oo marka intuu jawaabka u jarjaro oo uu jeexjeexo, xabadkii madaxa u garaaco oo ciid madaxa isaga rogo, taa waa la diiday. Laakiin nabiga sal ly sl markii wiilkiisa uu dhintay oo ay arkeen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam iyadoo indhihiisu ay shubmayaan, wuxuu yidhi: ina alcayna latadmac waalqalbu yaxzan walaa naquulu ila maa yurdii rabbana. Wuxuu yidhi ishuna way ilmeynaysaa, qalbiguna wuu murugoonayaa, laakiin waxa afkeena ka soo baxaya aan ku hadlayna waa waxa Ilaahay subxaana wa tacala raalli gelinaya oo keliya. Marka qofku wuu murugoon karaa, qof baa kaa dhintay, mushkilad baa kugu timid, murugoon kartaa, indhuhuna biyo way kusoo dhaafi karaan, waxba kuma jabna. Laakiin waxaa la diidayaa hadalkan qofka uu ku hadaaqo, iska hadlayo, leesh waxaan u dhaceen, uu isgaraacayo. Haddaba sharcigan aanu ka hadlayna cinda haaulaai innaas iyo sharcigeenna farqi baa u dhexeeya. Qolyihii hore, Nebiyullaahi xataa ambiyada Bani Israa'iil, sida towraadkooda uu soo naqlinayo, markay musiibo ay timaado dharka inay jeexjeexi jireen ambiyada xataa way soo arooriyaan. Laa nadri madaa sixatiha, maxaa waxay ku soo aroortay Israa'iiliyaad bay ku soo aroortay, waxay ahaataba agtooda marka way ku bannaanayd wey. Haddaba musiibada Nebiyullaahi Yacquub ku timidna mid iyadu sahlan maaha, miduu shalay axabu midka ugu jecel yahay oo la waayey, kii kalena maanta wuu raacay, wuxuuna ay yihiin. Haddaba haddii keliguu iska amban lahaa uu iska lumi lahaa oo la weyn lahaa, wuxuun bay ahaan lahayd. Laakiin waxaad og tahay dadka ka dambeeyana ay yihiin ilmo adigu aad dhashay oo aad ogtahay waxba aadan ka samayn karin. Shalana mid bay la tageen, haddana mid kale, iyo calaa xusni niya iyagoo ku socda ina la saadiquunta daldalaya, haddana horay baa wax u hormarow. Jalla wacalaa marka wuxuu leeyahay: watawallaa, waa uu jeestay, canhum, iyaga xaggooda. Waana sida lagu yaqaan qofka marka hadal noocan maa markuu murugoodo, markuu dadka ka quusto, iyadoo weli la wada taagan yahay, isla qolkii dadku ay wada fadhiyaan, isla majliskii la wada fadhiyo, waxaad arkaysa qofki inuu wejiga dadka ka dadbayo. Waana Qur-aanka sida uu soo naqlinayo axdaad say u dhacayso, meesha iyadoo la joogo xaggaa ugaga jeestay. Wabyadat caynaah, marka kan waa maxay? Indhuhu waxma arki karaanba. Xataa culamada ilaa ay dhaheen wabyadat caynaahu ay camya basaruhu, indhaha baa tegaba, waxba ma arki karinba Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam intuu oynaya darteed min alxusni. Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen: tallaahi, Ilaah baanu ku dhaaranay, tafta'u ay laa tafta'u, ka zuuli maysid, tadkuru, inaad sheeg sheegaysid, Yuusufa, Yuusuf, xataa takuuna, ilaa aad ka ahaatid, xaradan, mid xaraarugay, aw amasoo takuuna, aad ahaatid, min alhaalikiina, kuwa dhintay. Yani bimacnaa welima Yuusuf baad daldalaysaa, sheekadii Yuusuf iyadu ma dhamaata miya? Ha, laakiin sida muuqata Nebi Yuusuf weligaa waad sheeg sheegi doontaa ilaa xaalad aad xarad gaartid mooyaane. Qofku markuu xaraarugo, xaalad xun uu galo, lugihiisa laysku duwo, la yidhahdo qibladan ha loo jeediyo, ama aad dhimatid unbaa sheekadiisa joojin kartaa. Laakiin intaad nooshahay, waalqalbu yanbid wadaqaatu qalbi lmar'ina ay leedahay dhaqdhaqaaqayso, rajo lagama qabo inaad Nebi Yuusuf sheekadiisa aad joojisid wey. Marka taftau, kelima taftau waxay ka mid tahay, waxaad leedahay taftau ay laa tafta, aad usoo qadaranaysaa, bimacnaa kama zuulaysid ilaa aad soo celinaysid. Kelimad xaradan, xataa takuuna xaradan, culimada qaarkood waxay leeyihiin ay baaliyan daathira, ilaa aad ka noqotay mid isagu baaliyoobay, ama xataa takuuna xaradan, caqligaaga ilaa uu ka tago adoo isku dardarsantid mooyaane. Xataa takuuna xaradan, ilaa jirkaaga uu qalalo, haraggaaga uu qalalo oo laftu bimacnaa ay burburto, baaba aad ka noqotid. Xataa takuuna xaradan, ilaa aad ka weydowdo, baaba aad ka noqotid hami dartii. Waxay ahaataa bimacnaa ilaa aad xaalad xun ka gaartid mooyaane, Nebi Yuusuf sheekadiisa nin joojinaya uma muuqatid aabbow. Qaaluu, waxay yidhahdeen: tallaahi, Ilaah baanu ku dhaaranaya, tafta'u laa tafta'u, ka tegi maysid oo ka zuuli maysid, tadkuru, inaad sheegaysid, Yuusufa, Yuusuf, xataa takuuna, ilaa aad ka ahaatid, xaradan, mid isagu markaa xaraarug ah, aw takuuna, ama aad ka ahaatid, min alhaalikiina, kuwa dhintay. Qaala, marka wuxuu yidhi, waxba aniga hadalkayga faallaha ka bixinina way, inamaa ashkuu, waxaan u sheeganayaa, bathii, aniga calaacalkayga, Iyo wa xusnii, murugtayda, ilallahi, Ilaahay, Ilaah baan keliya u cabanayaa. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiina, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Aniga bimacnaa wax kalaa ii muuqda, laakiin waxay ahaataba idinku dhihi lahaydeena taftau tadkur Yuusuf xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin, hadal kala daldali lahaydeenaaba. Anigu waxaasoo dhan wax ii tirsan maaha, laakiin ogaada uun keliya waxaan ogahay, waclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waa nebi ambiyada ka mid ah, yaqiin buu marka kan uu tiigsanayaa, wax kale oo ul u noqon karaa markaa ma laha. Isla markaana runtii mowduucana mowduuc sahlan maaha, maxaa yeelay waxaa hortaagan case, laba wiil buu la'yahay oo kuwa ugu jecel yahay ah buu marka kan waayey, oo fii nafsi alwaqti wiilashana noocanna waxay dhibsadeen. Qofkan waxaa ugu daran markuu khalad uu kaa galo inaad baasigiisa maanta uu sheegsheegtid oo aad dhahdid wixii horena, taa way ku adag tahay. Marka maan in lasoo qaadqaada ma jecla, taa in lasoo qaada ma jecla. Lidaalika waad arki doontaa Nabiy Yuusuf calayhi salaam markuu walaalihii uu la kulmo ma sheegi doono ceelkii, ma sheegi doono. Wajaa'a bikum min albadu min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwati ina Rabbii latiifun lima yashaa ina huwa alcaliimu alxakiim. Ceelka ma sheegi doono, maxaa yeele mar la iscafiyey inaad ka hadashid meelihii xumaa iyo khaladaadkii la galay maaha. Waxaasoo dhan waa la iska halmaamaa wey. Laa tathriibu, hadal kusoo gaabsan doona saad arki doontaan. Haddaba marka waxaa ugu daran meelihii boogta ahayd iyo khaladaadkii la galay in farta lagu taago. Yuusuf marka la sheega waxay ku noqotay xanuun bay ku noqotay iyagii, oo waxay leeyihin xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Isaguse wuxuu leeyahy waclamu min Allahi maa laa taclamuun. Haddaba cilmiga kan Nabiyullahi Yacquub uu sheegay waa maxay? Imaa in loo waxyooday, waxyi in loo waxyooday. Culimmada qaarkood qaar baa waxay tilmaamayaan maya, waa hadalladii dhex maray isaga iyo dhi'i markii ay ma aragtay waraabihii ay sheekaysteen. Hadalla waxay ka mid tahay hadalladii aanu soo radinay bidaayat suura markaanu ka soo hadlaynay qisasta israa'iiliyaadka tirada badan oo la aqriyo wey. Laakiin waclam min Allahi maa laa taclamuun waxaa ka muuqata ama inuu riyo arkay oo ku riyooday in labada wiilba lasoo heli doono, welina calaa qeydi alxayaa ay nool yihiin. Waxaa suurtagala inuu waxyi Ilaahay inuu waa nebi ambiyada ka mid ah. Waxay ahaataba waclam min Allahi maa laa taclamuun. Min Allahi hadduu yidhi, Ilaahay baa ii warrama wey, xag Allaan war ka haya, war baan hayaa. Haddaba arrinku hadduu sidaa yahay, idinku mowduucayga waa maxay marka? Yaa baniya idhabu, markaan amarka u imanay marka. Waqaala marka wuxuu yidhi innamaa ashkuu, waxaan u sheeganaya, u cabanayaa, bathii, calaacalkayga, iyo xusnii, murugtaydaba, ilallahi, Ilaahay, Ilaah baan u sheeganaya. Waclamu, waxaan ogahay, min Allahi, Ilaahay xaggii, maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn baan ogahay. Idinkuna iska dhaqaaqo. Yaa baniya, wiilashaydiyo, idhabuu, taga, fataxasasuu, doondoona oo baarbaara oo raaraadiya, min Yuusufa, Yuusuf raadiya, iyo wa akhiihi, walaalkii Binyaamiin raadiya. Walaa tay'asuu, ha quusanina, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Innahu sha'niye laa yay'asu, ma quusto, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu alkaafiruun, qoomka kaafiriinta mooyaane. Qofka muuminka isagu markaa ma quusto. Waman yaqnatu min raxmat illahi ila alqowmu addaaluun, sida suurat Alxijr lagu soo yiri oo kale wey, oo noona iman doonta biidni illahi subxana wa tacaala. Haddaba ha quusanina. Marka taxasuska luqada Carabiga waxaa loola jeedaa bikaafat alxawaas, wax alla wixii dareemo ah oo Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyo, all senses ee shaqeeya. Haddii ay noqon lahayd in la dhegadhegeeyo, haddii noqon lahayd in indhaha lagu raadiyo, hadday noqon lahayd meelaha mugdi inta la galo gacmaha saa lagu taataabto, idinku fataxasasu, taxasus sameeye, bimacnaa aad iyo aad cirya dhul intaad martaan raadiya min Yuusuf wa akhiih. Weli way kaga dheganta. Markaasuu wuxuu yidhi min rawxullahi wajalla wacala. Marka kale lama adeegsan kalimat min raxmat illahi, lama adeegsan, rawx baa la adeegsaday. Maxaa la rawxu sida uu leeyahay Ibn Caashur wuxuu nafas wey, bimacnaa qofka markii murug ay ku timaado, kadmi baa hadda jira, wuu cabursan yahay, murug baa jirta, jawigoo dhan caadi maaha. Marka qofka wuxuu rabaa inuu naf uu noocan ma tanafus uu dareemo, wuxuu rabaa inuu ciriiriga marka uu ka dhex baxo. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala rawxiisa, rawxan waa raxmo ogow, laakiin lafdiga Qur'aaniga marka kale la dooranayo halkii laga dooran lahaa raxma ayaa roox la doortay. Maxaa yeele waxaa la rabaa kurbadan iyadoo saa piled up oo isbiirbiirsatay oo intaa reerka ku dulhabsatay oo Nabiyullahi Yacquub ilaa uu indha ka indhabeelay dul taagan, kurbadan intaan gaarsiisan waxaa la rabaa in Ilahi subxana wataala nafas uu keeno, maruun laga baxo. Haddaba laa tay'asuu min rawxillah. Kadibna darsi buu siinaya, inahu laa ya'asu, ma quusto, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu, qoomkii mooyaane, alkaafiruuna, kaafir unbaa quusta mooyaane, qolyaha kufaarta unbaa quusta ee dadka muminiinta ah ma quustaan.
Falamaa goortii haddaba way dhaqaaqeen, Qur-aanka wuu soo gaabinayaa. Muhiimna ma aha in la yidhahdo way dhaqaaqeen oo way is organize gareeyeen, hebel baa noqday hogaamiyihii, kan kalea ka dambeeyey, raashin bay qaateen. Waxaasoo dhan big deal maaha. Waxaa muhiima qisada in lagu taabsiiyey halka nuxurka uu yahay Qur-aanka meesha uu baaray waa meesha. Falamaa way tageen haddaba markay dhaqaaqeen kadib, si Qur-aanka uu tilmaamayo, waana marka kan waa maradii saddexaad markay ka soo laabteen Masar. Marka Qur-aanka uu xadfaya wuxuu leeyahay fakharajuu, way baxeen, ilaa Misr. Kadib bay haddana Yuusuf marka la dhihi doonow markaasi waxaa leeyahay falamaa goortii dakhaluu ay galeen calayhi ay calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf markay u galeen, qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha alcasiizu, niyahu madaxda ah, masanaa waxaana soo gaaray innaga iyo wa ahlanaa ahalkeenna aanu kaga soo tagnay deegaankii aanu ku dhalanoon deganayn, adduru dhib bayna soo gaaray. Waji'naa waxaanu kula nimid bibidaacatin, badeecana waan kula nimid, badeecadaasoo musjaatin la liido oo iyadu iska liidato waxba aanan hayn. Fa awfi lanaa noo dhammaystir alkayla miisidda beegga noo dhammaystir, watasadaq sadaqayso calaynaa innagana nagu sadaqayso, ina Allaha Ilaahay yejzii wuu abaalmariyaa almutasadiqiina kuwa sadaqaysa, Ilahi subxana wa tacala wuu abaalmariyaay. Haddaba marka kan waxaan nidhi waa markii saddexaad oo ay ka soo laabteen Masar. Haddaba Qur-aanka marka wuxuu leeyahay fakharajuu ilaa Misr, halkuu ka dhihi lahaa Qur-aankan oo la jeeda fakharajuu ilaa Misr baa episodeka wixii intaa la xiriirna xadfi baa lagu sameeyey. Masar bay aadeen, Nebi Yuusuf bay la kulmeen. Nebi Yuusuf marka ma oga weli iyagu inuu walaalkood uu yahay, laakiin keliya titlekii madaxtinimadii adeegsanaya ayuha alcasiizu bay leeyihin. Kadibna halka kan bay marka hadlayen, waxay leeyihin masana wa ahlana dur, dhibtaa baa nagu timid. Haddaba waxaan rabnaa mar kale inaan ilan bidaacadan waan soo tilmaannay, wax wixii la kala wareejisan lahaa oo sistamka waagaa jiray, dirham iyo dinaar maanu jirin, alaab baad keenaysa wax kale kusoo bedelanaysaa oo macnaha sida inuu yahay. Marka musjaatinna waxaa loola jeedaa kelimad musjaat waxay asalkeeda ka timi min alisjaa. Isjaaguna waa marka la siqayo amaba horey loo sii wado ama la riixayo ama gadaal ha loo wado ama hore ha loo wado. Siduu Qur-aanku leeyahay alam tara ana Allaha yusjii saxaaban, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu saxaab uu markaa Rabbulcaalamiin jala wacala yasuuquhu uu saa usoo kaxaynayo. Bimacnaa marka maadaama badeecaduna ay tahay mid aad iyo aad u liidata, waa mid la iska tuuro oo qofka la siiyo xataa inuu aqbalayo inaanu aqbalayn aan la ogeyn. Marka waxaan kuu wadnaa meeshaad ka dhihi lahayd weeye, kumiyaalna waan kuu wadnaa, ha waxaan kuu wadnaa taanooyin baan ku wadnaa, waxba haba ahayn oo aan la aqbali karin, wax wax lagu gata maaha, laakiin dhib baana haysa, dhib baana haysta, abaar baa jirta, innaga dhib baana soo qixiyey, dadkii aan meesha kaga soo tagno aabbahan ugu horeeyana dhib baa ku yimid, abaar baa jirta, famine drought aan laga bixi karin baa jirta, haddaba nin wax nala qabo. Halkanna waa tan ay dhahaan culummada, way bannaantahay qofka markii duruufo ay jirto inuu halkan bay ka dhacday, deyn baa lagu leeyahay, waxaanu sidan bay noqdeen, taanu inaanay shirki aanay soo gelayno, qof wax kuu qaban kara inaad dhahdid hawshu saabaa ma aragtay, waxbaa isdardaraya ee noocan ma waxaan sidan ii samee ama ii gargaar ama gurigan ii dhis amaba noocan ma hebel baa iga xanuunsana ee dawo iisii, inaan waxba ku jabnayn. Tii bay marka yidhahdeen haddaba watasadaq calayna, waxnoo nagu sadaqayso, fa awfi lana alkayla. Marka waxay ka wadaan maadaama waxa aadna siin doontid, ilan marka kan waa markii kale loo shamasi raadsaday, waxbaa loo miisi doonaa, shilinka ay bixin doonaan, lacagta ay bixin doonaan iyo waxa ay rabaan inay soo qaataanna wax isku dhigma maaha, waa laba shay kale fog. Hadihi bidaaca musjaa, waxayna rabaan kayl dhammaystiran oo 100% buuxa. Haddaba maadaama aanay isku dhigmin lacagta aan wadanno iyo waxa aan rabno ciwad ahaan inaad noo siisid, maadaama aanay isku dhigmin, xagga kale sadaqa u niyeyso, nagu sadaqayso. Ina Allaha yajzi almutasadiqiin bay leeyihin. Mayaan dhahin marka waxay ahayd in luqa ahaan in la yidhaahdo ina Allaha sayajziika calaa tasaduqik inay dhahaan, laakiin ma aynin. Maxaa yeelay weli waxay moodaan inuu gaal yahay, maxaa yeelay dowladda meesha ka jirta waa xukuuma kaafira, maamulka wuxuu ahayaa dowla kaafir u ahayaa. Waana ka soo hadalnay noocan ma mowduuca iyo ka qayb qaadashadiisa waan ka soo hadalnay markii ugu dambeysay. Markii iyagu marka hadal waxay isticmaaleen marka si u yara seelan oo babcan oo aan abbaar ahayn, markaasi waxay yidhahdeen in Allaha yajzi almutasadiqiin, waa hadalkii lahaa ina macaariida hadallada seelan lamanduuxa can ilkadib, marka rabti inaad been aadan sheegin meel kalaad laga jiirjiiraya. Haddaba marka waxay in Allaha yajzi almutasadiqiin, dadka sadaqaysta Ilaah baa abaal marinaya, adiga Ilaah baa ku abaal marinaya mayan dhihin.
Maxaa waxay og yihiin ama isleeyihiin ninkan waa nin gaala, ninka meesha fadhiya ma oga marka inuu Yuusuf yahay. Markay cawdeen kadib oo duruuftooda ay sheegteen, waxay dalban lahayn ay ka hadleen, buu isna u jawaabayaa. Falamaa dakhaluu, goorta ay galeen, calayhi calaa Yuusufa, qaaluu waxay yidhaheen: yaa ayuha alcasiizu, niyahu madaxda ah, masana waxayna soo gaaray innaga wa ahlana, ahlkeenana waxaa soo gaaray, adduru, dhibaataa soo gaarta, ama adduru dhibaatadii aada ogeyd, abaartii xaggaa iyo xaggaa u kala faruuraynoo meel walba gaartay, taasaana soo gaartay. Waji'naa, waxaan kula nimid innagoo shamasidoona, bibadaacatina waan kula nimid bidaaco, bidaacadaasoo musjaatin la Liido, waxba aanan ahayn. Ay fa awfi lana alkayla, noo dhammaystiro, noo buuxi miisidda, maadaama badeecada aan wadanno iyo waxa aanu soo raadsana aanay isu dhigmin, adiga noo dhammaystiro. Watasadaq calayna, nagu sadaqaysta waxa differencega soo baxaya. In Allaha Ilaahay yajzii, wuu abaalmariyaa, almutasadiqiina, kuwa sadaqaysta. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam: hal calimtum, ma ogtihiin, maa facaltum, waxa aad ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkii Binyaamiinaha, id waqti antum idinku jaahiluuna, kuwa jaahiliina aad tihiin? Horta ma xusuustaan waxaad geysateen? Markiiba Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam episodeka marka kan mukaashafadii baa bilaabanaysa. Nebi Yuusuf calayhi salaam daahay buu iska qaadayaa, waa personality qarsoon buu kula dhaqmayey, isma muujinin inta ay xalaqaadku ay socdeen oo dhanba. Markaas wuxuu rabaa dhammaan inuu wada helo, uu dembigoodii wuxuuda markaa garowsiiyo. Kadib wuxuu yihi: hal calimtum, haddaba ma ogaateen oo ma la socotaan, maa facaltum, waxa aad ku samayseen ood u geysateen, biyuusufa, Yuusuf calayhi salaam, iyo wa akhiihi, walaalkii oo Binyamiin ahaa, id waqti antum idinku jaahiluun aad ahaydeen? Culimmada waxay dhaheen, alimaam Alqurtubi, jaahiluun waxaa laga qaadanayaa markii hore inay ahaayeen, markii Nebi Yuusuf intay kaxeeyeen oo ceelka ay ku ridayeen, inay ahayn siqaar, ambiyana aanay ahayn. Maxaa yeelay ambiye hadday ahaan lahaayeen jaahiluun laguma sifeeyeen. Bimacnaa waxay leeyihin marka laa yuusafu biljahli ilaa man kaanat hadihi sifatuh, qof sidaa ah mooyaane laguma sifayn karo. Marka nebi in la yidhaahdo id antum jaahiluuna macquul maha. Number labo, marka ay ku dhihi doonaan in yar kadib wa in kunaa la khaati'iinana, iyaduna waxay muujinaysaa inay ahaayeen dad iyagu marka kan inay weynaadeen oo markii hore ay ka qoomameeneen qaladaadka marka ay galeen. Hadalkaa markuu yidhi kadib, qaaluu waxay yidhaahdeen: a innaka adigu la anta adigu Yuusufu, Yuusuf miyaa tahay? Qaala marka wuxuu yidhi: ana, aniga idinla hadlayo, Yuusufu, Yuusuf baan ahay. Wa haadaa kan oo aan xabaastay oo halka kan aan ku xayirana, akhii, walaalkay Binyaamiin weeye. Qad manna Allaahu, Ilaahay baa galladaystay, calaynaa, innaga dusheenna, naxariistiisa iyo galladiisa. Innahu sha'niye man yattaqi, ruuxii Ilaahay ka baqa, wayasbir ee sabra, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya ajarkooda ma dayacayo. Haddaba meeshaa waxaa dhacay in Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam marka ismuujiyey. Haddaba markay hadlayeen waxay yidhahdeen: a innaka la anta Yuusuf? Waxay la yimideen su-aasha arag a innak, kadib weli shaki baa kaga jira la anta, iyadoo damiirka meeshu yeelo haddana laam bay meesha soo geliyeen. Yuusuf waxay adeegsadeen siyaq kala duwan iyo asaaliib kala duwan oo adoo ka soo horbaxay qof meel aad isleedahay qofkan, qof aad isleedahay mar hore u dhintay 20 sano ka hor, dagaaladii baa ninkaa lagu tegay adoo isleh, ama si kale u dhintay adoo isleh, baad meel kaga soo horbaxday, isagoo dee tagayurna uu ku yimid, shakligu isbedelay, muuqaalka isbedelay. Dabcan farta labadiina haddaa markaa isku cusub tihiin, labada gacmood saabay cross isu dhaafayaan, oo haddaana isha farta idan iska gelin baa sii leedihiin. Bimacnaa waa maxay? Innaka la anta Yuusuf way u qaadan waayeen. Kadibna bikulli basaata wuxuu yidhi: ana Yuusufu wa hada akhi, kanna waa walaalkay. Qad manna Allaahu calayna, Ilaahay baa nagu galladaysa naxariistiisa. Markiiba darsi buu siinaya, waxaana darsi waxaa ugu wacan oo ugu wanaagsan baa layidhi kan mawaaqifta, mowqifkaa la taagan yahay wixii kaaga soo baxa ayaa dadka runtii aad iyo aad u raadayn og una saameyn badan. Laalika darsiga baxa markuu qof geeriyoodo qabriga la dul taagan yahay, markaa waa uu ka saameyn badan yahay marka khudba ama muxaadaro geeri looga hadlo. Laakiin markii iyadoo badiilku dadka ay cuskanayaan oo ciiddii lugta lagula jiro oo hadda naxashkii garbaha laga dejiyey oo dadku weli saa ugu dulxooman yihiin, Oo ninkii loo ducaynayo wacdiga baxo, geerida laga hadlo, markiiba qofku wuu taabanaya. Waana mawaaqiftii meeshay dhihi jireen tarbawiyan intihaaz iyo in laga faa'iidaysta mawaaqifta ka daaciya. Nabiga sal alla alay wasalam siduu samayn jiray mawaaqif kala duwan. Haddaba mowqifkan lagu jiro waa mowqif markaa muhiima. Wuxuu baray darsi ah, saddex darsi uu baray: darsu taqwa miraha u dhalinayo, darsu sabr miraha u dhalinayo, tarbiyat alixsaan miraha ay dhalinayso. Saddexdaba Nabilah Yuusuf markii buu sharxaya. Taqwa haddii la iska helo, sabarna haddii la helo, labadaa oo la israaciya ixsaanku uu yahay, Ilaahay subxaana wa taala ixsaanka markuu marinaya. Intaa markuu yidhi kadib oo uu fahamsiiyey, haddaba inahu man yattaqi wayasbir, markii waxaa muuqata kelmadda qad mana Allahu calayna, Ilaahay subxaana wa tacaala baa si gaara noogu galladays naxariisatan. Waxaana ku gaarnay wadda ah ariiqu taqwa, waxaan ku gaarnay ariiqu sabr, ariiqu lixsaan. Saddexdaa oo saa isu dhardhaarsan oo loo wadareeyey ayaana waddadii saxda ahayd oo dadka gaarsiin karta meesha ay rabeen. Walaalika alxayaa sacba, sayrkeeduna aad buu runtii u dheeryahay, qodxuhuna aad bay u badan yihiin, duruqda aad maraysidna laysat mafruusha bilwuruud noocan ma meeshaas ubax kaagama horreeya. Waddo walbaad maraysid, waddo walba mid baa saliid kuu dhigaya, simbiraxasho badan bay leedahay, xaggaasay kula tegaysaa, derbiga gidaarka madaxa ku qaadaysaa, mid baa baas kaa daba wata, mid baa ku daba taagan. Waxaa lagaga gudbi karaa un keli masalata taqwa. Qofkii intuu leeyahay waxaan qabanaya Ilaah baan ku raalli garaynaya, laba wixii isoo gaara Ilaahay baan dartii baan u sabraya, saddex waxa aan qabanaya ixsaanna waa la imanaya, perfectionkana ka tegi maayo. Yani bimacnaa waxa laga yaaba qofki isaga oo taqwadiina wata, sabarkiina wata, haddana hawshii uu qaban lahaa dhantaal baa ku jira, hawshii uu qaban lahaa dhantaal baa ku jira, dacwadiisa dhantaal baa soo gelaya, mas-uuliyaadka dhan baa intaasoo dhan si uu qofka ugaga baxo waxaa loo baahan saddexdoo wada socdo: altaqwa walsabr walixsaan. Kadib intaa markuu yidhi kadib bay jawaabta bixina. Qaaluu waxay yidhahdeen: tallaahi, Ilaah baan ku dhaaranay, laqad aatharaka Allaahu, Ilaahay baa naga kaa doortay, calayna innaga, wa in kunnaa waxaanu ahayn la khaati'iina kuwii gafay, gef baanu ku dhacnay. Haddaba markii waxay bilaabeen inay markaa calcalaan oo yidhaahdaan wixii shalay naga dhacay iyo kartaan adiga kuu maleegnay iyo ceelkaan kugu ridaynay, waxoo dhanba waxay ahayn qalad aan annaga galnay. Qaaluu waxay yidhahdeen: tallaahi baan ku dhaaranay, laqad aatharaka Allahu calayna, Ilaahay baa naga kaa doortay, wain kunnaa waxaanu ahayn la khaati'iina kuwii gafa ama la khaati'iina kuwii gafay baanu ahayn. Haddaba maxaa la filayay marka? Waxaa la filayay qof markii dhib loo geysto, mowqifkuna markuu sidaa yahay, inuu markiiba CV lasoo kala baxo: taariikhdu marka intaa ahayd, saacaddu intaa ahayd, hadalladii weli waan xusuustaa, ninkii idinkugu weynaa sidaa yidhi, waxaad damacsanaydeen, walaalkayna waan ogahay dhibkaa dhib lamida, halkaa in la gala ahayd. Laakiin nabiga Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam jawaabtiisa maxayd? Qaala marka wuxuu yidhi: laa tathriiba, wax dagaal ah iyo eedeyn ah iyo canaan ah calaykum dushiina ma ahan, alyawma maanta, maanta oo la jooga soo maaha, wixii hore way tageen, let bygones be bygones, dib ugu laaban mayno. Yakfiru Allahu, Ilaahay ha dhaafo, lakum idinka dembigiina ha idiin dhaafo, wa huwa Ilaahay arxamu araaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariis badan wey Rabbilcaalamiina jala wacala. Ilaahay subxaana wa tacaala inta naxariisata kan ugu naxariis badan weeye. Haddaba wixii hore way tageen, dib dambana wax usoo noqonaya maaha. Haddaba meesha sheekadu markaa ha ku xiraato wey. Meeshan marka waxaa muuqata markiiba meesha sideedaba waxay dhahaan, wuxuu yidhi axad alculamaa oo lagu magaca Cataa Alkhuraasaani, wuxuu nin dhalinyara markaad wax weydiisatid markiiba horaad ka helaysa, laakiin oday markaad wax weydiisat cabaar buu ku silcinaya oo aanu ku geliya layn dheer. Walaalika markii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam ay hor istaageen, markii laa tathriiba calaykum yakfir Allahu lakum, markii buu ka booday. Laakiin Yacquub markii loo yimid calayhi salaam oo ay la hadleen, wuxuu yidhi: sawfa astakfiru lakum, waqti kale dib dambaan idiin dembi dhaaf weydiinay, isuga buu yidhi, dib buu u dhigay. Marka waana meesha haddii oday kontuur uu kaaga horeeyo waa cabaar buu iska daba wareejinayaa noocan ma waxaa laga wuxuu rabaa cumriga uu soo qaato inaad warar kusoo qaadatid. Laakiin Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii loo wuxuu yakfir Allahu lakum, markii automatic buu wuxuu u helay. Laakiin oday hadduu yahay cabaar buu marka iska daba wareejinaya. Haddaba laa tadriiba calaykum alyawm yakfir Allahu lakum wa arxamu araaximiin. Meeshan marka mowqifka kan mowqif cajaa'ibtiisa leh wey. Ninkii dhibaatada la soo mari, waana darsiga ugu weyn aanu kala bixi karno suuratu Yuusuf, darsiga ugu weyn oo ah adduunyadu runtii kama mara isxagxagasho, kama mara ilka iyo carab baa isugu dhow, intaa way isku dhacayaan, adduunku waa sidaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay aakhir almataaf marka la gaaro Ninka shalay khaladka gale waa khaati, dembigiisuu galay. Hadduu qofku intuu ictiraaftu yidha ruuxan baa iga dhacay, khaladku sidaa buu ahaa, qasadkaygu ma ahayn, qof xumee ma ahayn, waxaa lagaga baahay markiiba inaad dhahday wixii horeba ka bood. Waa inaadan laakiin aadan qofka dembigiisii aadan dib dambe u xusuusin wey. Laakiin weli haddaad daba taaganta, kelimada cafu waa maxay luqada carafi? Kelimada cafu waa sii dayn. Saa darteed markuu nabiga ucfu lixa marka leeyahay, in wax laga daba qaata maaha, bimacnaa waxaan la sii daayo. Marka hebel waan cafiyey, bimacnaa dib dambe ugama daba hadli doono macnaheed. Hebel waan cafiyey dib ugama, laakiin adoo waan cafiye leh, laakiin waxaan ma keeni lahayna, laakiin arrinkaas horta si kastaan isku cafin, haddana waxaa habboonaan lahayd xoogaa yar in la iftiimiyo. Haddaad weli leedahay weli maad cafin qofki oo weli dii aad daba taagan tahay. Waana mowqifka aanu tilmaannay markii nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam oo aanu tilmaannay markii aabbihii iyo walaalihii uu la kulmayo, warafaca aboohi cala alcarshi wakharuu lahu sujada waqaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl qad jacalaha Rabbii xaqaa. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi waqad akhrajanii min assijni, wuxuu ka hadlay sijnigii buu u booday, wa jaa'a bikum min albadwi, idinkana baadiyaad ka timideen. Waxay ahayd marka episodeka ugu cuslaaba laga soo booday, waxay ahayd bacda an akhrajanii min aljubbi inuu dhaho, laakiin wuu ka soo booday, xabsiguu u booday, kadib wuxuu u booday haddana la kulankooda. Waxayna ka mid tahay lataafa iyo qofka markaad cafis waa inaadan baasigii iyo boogtii iyo dhibaatooyinkii waa inaadan soo qufin, wixii oo dhan ba aadan dib ugu laaban wey. Waana sida marka macquulka. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la gaaray fatxu Maka, Maka marka la furtay oo intaasoo kunoo qof oo shalay dadkii ka saaray meesha uu ku dhashay, masqatu ra'si, halkuu nabiga ku dhashay dadkii ka saaray, dadkii colaadiyey, dhibaatada ogeyd iyo dirirta ogeyd iyaga dartood loo galay, nabiga sal ly slam intuu saa usoo istaagay ayuu wuxuu yidhi maadaa tadunnuuna annii faacilun bikum, haddaba maxaad moodaysaan inaan ku samayn doono? Markaasi markii waxay yidhahdeen waxaad tahay ibnun kariim, akhun kariim, ibnu akhin kariim, cabaar bay daldaleen, waad garan kartaa qof seef lala dul taagan wixii doon laga yeeli karo. Markaasuu yidhi haddaba maanta waxaan idin leeyahay hadalkii Nebi Yuusuf uu walaalihii uu ku yidhi oo ah laa tathriiba calaykum alyowm. Markaasuu idhabuu fa antum utalaqa, haddaba dhaqaaqa, waan iska kiindaayay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lidaalika Cumar Khataab wuxuu yidhi wuu iga jajabiyey buu yidhi nabiga sal ly slam markii meesha la soo geliyey baan xoogaa dhaar iyo booto iyo hanjabaad eber ugaga dhigay buu yidhi, maantaan seef idinku xasuuqi doonaa baan niri buu yidhi anoo baxbaxsanay. Laakiin nabiga markuu yidhi idhabuu fa antum utulaqaa, meel laga bilaabo markaa ma laha. Idan nabiyullahi Maxamed sal alay wasalam sanadkii sideedaba la maraya fatxu Maka, waa Makan conquest, waa mar aad iyo aad u culus. Dadkii oo dhan baa soo qoor dhiibtay, wax alla wixii shalay baacsanayay oo nafta u keenay baa hortaagan. Nimankii shalay sariirtiisa rabay inay isagoo saaran ku dilaan, nimankii shalay ilaa iyo Almadiina Munawara u joojin waayey, nimankii maal iyo maxasba la wareegay, nimankii guri iyo wax ay ka tageen ayan jirin ayaa inta lasoo hor istaagay buu wuxuu leeyahay maadaa tadunnuuna annii faacilun bikum, iyaguna ay leeyihiin intay noocan ma iska araartaano oo ay calaacal iyo intay la yimaadaan buu leeyahay haddaba mowduucii hore wuu tegay, dib ugu laaban uguma laaban doono. Waxaan idin leeyahay hadalkii nabiyullahi Yuusuf uu yidhi laa tathriiba calaykum alyowm fadhabuu antum utalaqa. Waana mowqifka loo baahan yahay markaad adkaatid. Waa meesha ay dhahaan markii ay ka hadleen qolyaha westernka, the nin shalay has been persecuted oo heerkaa la gaarsiiyey oo maanta markii awood uu helo inuu yidhaahdo waan iska kaa daayey, si isagoo jiifa geedkii nabiga sal ly slam ninkii ramiga intuu yimid seefta qaatay, Maxamed yaa iga kaa dhicin kara Allah. Markuu marka seefta ay ka dhacday nabiga sal lay wasalam markuu qabsaday haddana uu iska cafiyey. Waxaa loo baahay cafiga wuxuu meel marayaa markaad awood leedahay. Qofka markaa adoo mowqif aad aarsan kartid, qofka waxaad doontid aad ku samayn kartid, saad doontid aad ka yeeli kartid, markaad iska sidaysid buu cafisku tirsan yahay. Laakiin mar lagaa awood batay adigoo lagu muquuniya meelaad ka bilowd aadan lahayn, haddaad tiran haddaan iska ka cafiyey, ka cafis maaha. Haddaba nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam jawaabta uu bixiyo laa tathriiba, wax canaana iyo dagaalo calaykum idinka idima saarna alyawma maanta, waxba idiima haysta buu yidhi, taga, wax mushkilada markaa ma laha. Laa tathriiba calaykum alyawm yakfir allahu lakum, ilahay dembigiina ha idiin dhaafo, wahuwa ilaahayna arxamu araaximiina, inta naxariisata ay ugu naxariis badan yahay. Wa ilaa huna wabillahi.